Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo aanu ku helino magacaabista golaha wasiirada cusub ee lasoo wado. Liiska qaar ka mid a wasiiradaas ee uu diyaarsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu xogtan idinkula wadaagi doonaa. Magacyo aan la filin oo kasoo dhex muuqday liiska wasiirada lasoo wado. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna diyaarsanaya liis ka duwan kan ra-iisul wasaare Xamse uu hadda diyaarsanayo. Sidee ku suurageli doontaa wasiiradan ay kala qaybsanayaan Xamse iyo Xasan, iyadoo sidoo kale aanu falanqeyn ku sameyn doono. Waxaan kaloon daawadayaal wararkeena idinkugu soo tabin doonaa dowladda Kenya murashaxeeda madaxweyne Raila Odinga oo ballanqaad cajiib ah Soomaalida u sameeyey haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaatana dhibaatooyin xooggan ayay ka geysanayaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana deegaano dhowaan ay gaareen. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, waxaa soconaya kulamadii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu magacaabo golaha wasiirada cusub ee ka midka noqonaya xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cali Cabdi Barre. Sida xogaha hadda soo baxaya ay tilmaamayaanna, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo golaha wasiirada, halka wararka qaarna ay sheegayaan in suuragal ay tahay in wasiirada lagu dhawaaqo kadib munaasabadda 1da Luuliyo. Wadatashyadii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilligan ka wadaa magaalada Muqdisho. Maalmahayna soo wajahana waa uu ku dhawaaqi doonaa wasiiradiisa. Si toos ah ayuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u bilaabay kulamadii ugu dambeeyey ee xukuumadda cusub uu kusoo dhisanayo, waxaana hadda siyaasiyiin badan ay mashquul ku noqdeen xilal ay helaan in ay raadsadaan. Shalay ama maalin ka hor ayuu ra-iisul wasaaruhu helay codadka kalsoonida. Haddaba ilaa iyo afar wasaaradood ayaa warar kala helaya waxay xaqiijinayaan in lagu soo kordhin doono xukuumadda soo socota oo ay ku jiraan wasaaradaha deegaanka iyo weliba wasaaradda bay-ada. Haddaba yaa ka mid ah wasiirada ilaa iyo hadda xogaha aanu helnay ay sheegayaan ee iyagu kasoo dhex muuqan doona xukuumadda uu dhisayo ra-iisul wasaare Xamse? Sida xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa loo wadaa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanka Xaaji. Wasiirka cadaaladda isna waxaa laga dhigi doonaa Xasan Macalin Maxamuud. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waxaa loo wadaa saaxiib ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa leeyahay waxaa suuragal ah in laga dhigo Abshir Maxamed Bukhaari oo isna ka mid ah raggii ololaha ballaaran u galay madaxweyne Xasan inuu guuleysto. Sidoo kale wasiirka hore amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa la leeyahay waxaa isna loo wadaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isna loo wado Professor Maxamuud Cali Sheekh Doodishe. Haddaba xubnahan ama liiskan aanu idinla wadaagnay waa kuwo si hoose loo helay, iyadoona ay suuragal tahay in wax laga bedelo maadaama xilliga la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiiradu ay muddo ka dhiman tahay. Waxaa laga yaabaa sidoo kale isbedelo in lagu sameeyo magacyada iyo weliba isdabamarin in lagu sameeyo wasiirada aanu soo xusnay. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa macquul in xukuumadda cusub ay kasoo muuqdaan mas-uuliyiin iyagoo xilal ka haya dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Galmudug, taas oo iyana muujinaysa ama suuragal ka dhigaysa ayaa la leeyahay in wasaaradaha intooda badan ay noqdaan kuwo markaas isbedelo ay ku dhacaan. Dhinaca kale, iyadoo sidaasay tahay oo qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diyaarsan yahay, ayaa dhinaca kalena waxaa soconaya ololaha loogu jiro isla magacaabista golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dhinaca socota munaasabad xil wareejina oo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble uu ku baneynayo xafiiska. Xogo la helaya waxay sheegayaan in inta badan liiska golaha wasiirada uu diyaariyeyba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna intooda badan yihiin siyaasiyiin cusub oo uu soo xushay, iyadoo golahu wasiiraduna ay ka harsan yihiin xubno kooban iyo is-afgarad dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadihii Rooble iyo Khayre ayaa ololo ugu jiray inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, balse waxaa ka hor yimid ayaa laleeyahay caqabado ay ka mid yihiin inaan la arki karin madaxweynaha iyo weliba fursadooda oo aada u liidata. Xukuumadda cusub ayaa lagu wadaa in la shaaciyo kadib munaasabadda 1da Luuliyo, iyadoo intooda badanna la filayo in wasiirada Ay ka yimaadaan ama ay ku yimaadaan xulashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxaa la leeyahay ma keeni doonto khilaaf dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama sida xogaha soo baxay ay sheegayaan ay isku fahamsan yihiin arrinta soo xulista ama soo magacaabista wasiirada cusub. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu wada hayaa hanaanka loo mari doono magacaabista golaha wasiirada cusub, taas oo ka mid ah shaqooyinka ugu horeeya ee laga doonaya inuu qabto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markana daawadayaal, waxaanu aadaynaa dhankaas iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Sida wararka ina soo gaaraya ay sheegayaan kana imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Qudus, ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa halkaas waxay ka geysanayaan dhibaatooyin ka dhan ah dadka shacabka ee deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus oo warbaahinta qaar u waramay waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi gubeen, sidoo kalena ay ka geysteen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti dadweyne. Mid ka mid a odayaashaas ayaa yidhi: "Waxaanu ka cabanaynaa dhibka nagu dhacay, dad iyo duunyo ayay tuuladan ku laayeen ciidanka Jubbaland, naf iyo maal wax ay noo daayeen ama noo dhaafeen ma lahan, gaadiid, guryo iyo duunyo ayaa la gubay," ayuu sidoo kale yidhi. Odayaashan ayaa waxa ay dalbanayaan in gargaar loo fidiyo dadka ay tuulada Qudus ku dhibaateynayaan ciidanka Jubbaland oo aysan garanayn sababta ka dambeysa in sidaas ay ula dhaqmaan. Waxay sidoo kale sheegeen dadka tuuladaasi inaysan horay u joojin ama u jooginba halkaasi wax ciidan ah, islamarkaana ay soo weerareen ciidanka Jubbaland oo iyagu ka geystay gaboodfallada uu tilmaameen ama ay tilmaamayaan odayaasha dhaqanka. Rasmi ahaan si madax bannaan xitaa looma oga waxa ay salka ku hayso tacadiyadan la sheegayo inay geysanayaan ciidanka Jubbaland. Sidoo kalena ma jirto cid rasmi ahaan xaqiijin karta warkan ka yimid odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna daawadayaal, musharaxa madaxweynaha xilka madaxtinimada dalkaasi Kenya, Mr Raila Odinga, ayaa ballan qaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka Agoosto oo doorasho ay ka dhici doonto dalka Kenya. Mr Odinga ayaa sheegay in xuduudda la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga isaga kala gooshaya labada dal. "Waa in aanu diyaarnaa wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlgallada xuduudan, sidaa daraaddeed waxaan la macaamili karnaa walaalaheena Soomaaliyeed," ayuu yidhi Mr Raila Odinga. Sidoo kale waxaa isagoo ay wehelinayso haweeneyda uu u xushay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto ee lagu magacaabo Martha Karua iyo hogaamiyaal kale ayaa ballan qaaday inuu xaqiijin doono in la hormariyo amniga Mandheera iyo guud ahaanba kan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gobolkan ayaa weli waxaa asiiba weeraro kaga imaanaya kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku xoogan. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa timid Khamiistii markii mintidiin hubeysan ay joojiyeen bas ku socday Mandheera, ayna muxaadaro socotay 2 saac u jeediyeen rakaabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa sheegaya in dowladiisu ay diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka oo loogu furi doono ama loogu furayo dalka intiisa kale. Waxa uu sidoo kale Raila Odinga sheegay in ama ballan qaadayba in Soomaalida si gaar ah uu isha ugu hayn doono arrimaheeda. Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudeeda 2014-kii kadib weerar dhowr ah oo ay argagixisadu ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa ama dowladdu ay sheegtay in loogu dan lahaa in lagu joojiyo badeecadaha sida sharci darrada ah uga imaanaya gudaha xuduudda iyo weliba hubka. Sidoo kale Raila Odinga ayaa isagu ka mid ah murashaxiinta aadka loo saadaalinayo inay sanadkan kusoo baxaan tartanka, maadaama Uhuru Kenyatta oo isagu ka shacbiyad badan uusan ka mid ahayn murashaxiinta tartamaya, dastuurkana uu u diidayo in uu tartan galo Uhuru mar saddexaad. Wararkiina daawadayaal way nageenta.